Maaha inaad tad ordo un tiraahdo Ilaahay waxa isii, adoo iska ordaya, ceeb wey. Adhaxdaad ka jabta akhri adduunba ma guulaysanaysa. Maxaa la yidhi? Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay Ilaahu waddaday mareen. Waa maxay kuwaas? Maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Qoladaa waa qoladaan dalbanayno inuu Ilaahay macoodayna raaciyo. Laba qolona waan ka ducaysanaynaa. Waa labada qolee maanta la daba guclaynayaba ee caalamkii islaamku uu daba socdo. Waan ka ducaysanaa salaad walba. Bal ka warran qofku hadduu isagii isburiyo, qoladaad ka ducaysanaysa haddaad ku dhaloloodo ood afkoodii un ku hadasho, qoladii laga ducaysanayee loo cadhooday waddadoodii baad marta. Mar kastood adoo jaahilah aad tiraa Ilaahay baan caabudayaana, qole laga ducaystoo kalaad raacday oo maxay ahaayeen? Waladaaliina, kuwii luma. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu mahadinaynaa subxaanahu watacaala. Binicmati tatimu saalixaat, nicmooyinkiisa ayaa khayr oo dhan uu ku dhammaystirmaa. Ilaahayna soo nabadkiciyey nagoo caafimaad qabna, cibaadada iyo nabadgelyada iyo nimcada badan een la tirin karin, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, inoogu isku dara. Ilaahaasaynu mahadinayna, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, tahajudkii baa inoo bilaabmay. Waxaan jeclahay habeen walba inaan maqaasida suuradaha, haddaan wax badan laga gaadhsiin karin, suurad walba maqsadka iyo ahdaafta waaweyn ee xambaarsanta inaan wax yar iskaga sheegno. Marka awalu suura, suurat lfaatixa, ayaynu caawa wax yar iskaga sheegaynaa. Suurat lfaatixa waa suurad maki ah, waana acdamu suura fi lqur'aan, suuradda qur'aanka ugu weyn wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuradda Ilaahay uu ku tilmaamay inay salaada tahay. Salaada waa iyada. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: alxaju carafa, xajku waa carafoo la istaago ba rasuulku uri sala allahu alay wasalam. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay salaadu waxay salaad ku tahay inay suurat lfaatixa tahay. Wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Qur-aankaa subaxa la akhriyay waxaa ugu horeeya suurat lfaatixa. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam xadiisulqudsi ayuu wuxuu inoogu sheegay, Ilaahay uu ka warinayo, inay suuraddan laba qaybood tahay. Salaada inuu Ilaahay laba qaybood ka dhigay salaada, waana suuraddaa loo jeedaa. Ilahay wuxuu leehay subxaana wa tacaala: salaaddii laba qaybood baan ka dhigay, qaybna anaa leh, qaybna addoonkaygaa leh. Markuu addoonku akhriya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa: addoonkayga way ammaanay ama wuu imahadiyey, wuu imahadiyey. Alraxmaan alraxiim, addoonkaygii way ammaanay. Maaliki yowmi ddiini majadanii cabdii, addoonkaygu wuu i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aniga iyo addoonkayga taasu noo dhaxaysaa. Walicabdii maa sa'alanii, walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Iyaaka nacbudu, intaa Ilaahay baa iskale, ilaa adiga keligaa baan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa, adaan kaalmo ku. Marka aayaddaas way qaybsantaa. Suuraddu markay toddoba faatixa tahay, toddoba aayadood ay tahay suurat alfaatixa, saddex iyo badh Ilaahay baa iska leh, saddex iyo badhna addoonkaa iska leh. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin way qaybsanta. Iyaaka nacbudu Ilaahay baa iska leh, wa iyaaka nastaciin, walicabdii maa sa'alanii, taas aniga addoonkayga noo dhaxaysa, addoonkaygu wuxuu weydiisto Ilaahay. Maxay weydiisigii u noqday? Waxa ugu muhiimsan ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta, addoonkaygu wuxuu weydiistuu leeyahay. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay nabigu sala allahu caleyh wasalam aayaddan: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay, Nabi Maxamedow, toddobada soo noqnoqda iyo qur-aankii weynaa. Waa suurat alfaatixu nabigu sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaa laysku waafaqsan yahay culimada islaamka oo dhan toddoba aayadood inay suuraddu tahay, laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay toddobada xubnahooda, toddobada aayadood waa halkee. Riwaayata Xafsa can Caasim ama Caasim marka la yidhaahdo, Bisinkuu aayad ka dhigaya. Bisinka haddii aayad laga dhigay, isaga iyo quraada kale bisinka aayadda ka dhigaya lix aayadood bay soo reebayaan. Qolada bisinku aayad ma ahee waa iftitaax odhanaysana, toddobada aayadood gudahay ka diyaarinayaan gudaha, oo maalan غayr almaqduubi alay, ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim ayaa halkaasi ku hoorinayaan, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Inta kalea marka aayad noqonaysa. Laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay xubnaha haba lagu kala bedelaado, qaar bisinka aayad ha ka dhigeen, qaarna bisinka ha ka reebeen, toddoba aayadood. Waayo aayaddu Ilaahay ku sheegay walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, toddobadii soo noqnoqonaysay baanu ku siinay, waalqur'aan alcadiim. Suuraddan maqaasideedu waa maxay? Horta waxaad ogaataa diinta dhan ee samaawiga ah, diin kastoo Ilaahay uu soo dejiyey hal maqsad wey. Halkaa maqsad waa maxay? Waa bashariyadda ama mukalafka dadka insiga iyo jinniga hidaayadooda, in dantooda lagu hago. Caqligu inaguma filla, garashada mahmaa Ilaahay uu raganimo iyo caqli iyo garasho iyo aqoon maadi aad barato kuguma filla. Waa in la helo cilmi Ilaahay ah oo ina dhammaystira wixii khayr aynu leenahay, dhammaystira wixii shar aynu leenahay, inaga suuliya. Suuraddan markaa saddex maqsad ayay taabanaysaa, diintoo dhanna saddexdaa maqsad bay ku noqonoqonaysaa. Maqsadka guud waan sheegay, waa hidaayat lbashar ama hidaayat yani jinni iyo insi. Suuraddan waa suuradda Qur-aanka uu ku bilaabmaya. In sidaa loo jeeda waxaad ka garanaysaa Suuratu Nnaas maxay ku dhammaataa? Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas. Maxaa la yidhi? Min aljinnati wannaas. Marka aayadda Qur-aanka uu ka bilaabmo iyo aayadda u dambaysa isku xidhan. Cidda xamdiga laga rabo ee la hanuuninayo waa ayo? Min aljinnati wannaas. Qur-aanku saasuu iskugu xidhan yahay dhammaantii. Saddex maqsad bay suuradduna marka taabanaysaa. Maqsad alawal altawxiid aw alcaqiida, waa alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin. Waa tawxiid wey. Waxaa lagu barayaa xamdiga inuu Ilaahay keligii leeyahay, inuu maaliki yowm ddiin yahay, alraxmaan alraxiim. Waa tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alasmaa wasifaat, intiiba way ku jiraan. Alxamdu lilah, lilah waa maxay? Waa tawxiid aluluhiya. Rabbi alcaalamiin, rabbi waa maxay? Waa tawxiid alrububiya. Alraxmaan alraxiimna waa tawxiidu alasmaa wasifaat. Tawxiidka bianwaacihi wuu ku jiraa. Waaye maqsadka labaad ee suuraddu inugu baraarujinayso waa maxay? Waa maqsadka alcibaada ama ikhlaasu alcibaada, cibaadada in Ilaahay la caabudana loona baraxtiro. Waa maxay? Waa iyaaka nacbud wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud lama odhanin nacbudu iyaaka, laakiin maxaa la yidhi? Iyaaka nacbudu. Taqdiimkaasi muxuu keenayaa? Ikhlaas buu keenayaa, ikhlaas alcibaada. Iyaaka, adiga keligaabaan, nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaabaan, nastaciinu kaalmo ku weydiisanana. Waa cibaada ikhlaaskeedii wadata. Waa maqsadka labaad. Waa addoonka waxa loo abuuray waxaa weeye markuu tawxiidka fahmo, Ilaahay uluuhiyadiisa uu garto, inuu keligii cibaadada leeyahay, koonkanna rabbi inuu u yahayoo mudabiru lkown, yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi ka abuuray ee maamulaya inuu yahay uu garto, asmaadiisa iyo sifaadkiisa dhammayska tiran uu garto. Tawxiidka markuu si fiican u fahmo, cibaadada waa inuu ikhlaas yeelo, cibaadada waa inuu gaar yeelo, keligiina caabudo, cibaadana la yimaado. Haye, maxaa u dambeeya? Waxaa la maqsad alxayaa ama manhaj alxayaa: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala ddaalin. Waa maqsad alxayaa, inaad xayaatadaada adduun iyo aakharaba ay ku jirto hidaaya, hidaaya ku jirta. Yani qaabkaad u noolaan lahayd hidaaya u baahanta, Qaad u tijaaraysan lahayd hidaaya u baahanta. Qaabkaad Ilaahay u caabudi lahayd hidaaya u baahanta. Qaabkaad caruurtaada iyo reerkaaga ula dhaqmi lahayd hidaaya u baahanta. Qaabkaad saaxiibadaa ula qaabkaad wax u maamuli lahayd hidaaya u hidaaya, hidaaya. Ihdina asiraata almustaqiim waa manhaju alxayaa.